Waxaa ka mid ahay dufcadda labaad ee shaqo qaran ee maanta ka ambabaxaysa magaalada Boorama. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato shaqada qaran oo ah jaanis uu noo sameeyey madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, oo ah runtii barnaamij guulaystay. Waan u mahad celinaa madaxweynaha sidaa uu dhalinyarta fursadda ugu siinayo. Waxaanan talahaan farayaa xukuumadda iyo xukuumadaha ka dambeyn doonaba inay barnaamijkaa shaqo qaran halkiisa ka sii wadaan.
Tegaysaan qiimayn baa la sameeya had iyo jeer, inaad qiimayntaasi aad xagga hore top priority aad noqotaan ayaan idiin sheegaya.
De horta diyaar baaba tiro, imika waa la kala tegaya. Waxaan si aanu idinku dardaarmaya waxa weeye, jiil aad iyo aad u nasiib badan baa tihiin, maxaa yeelay halkii aad ku dhalateen baad waxbarasho ku dhammaysateen oo haddana maxaan ku dhaha difaaca ku gelaysaan, qaranka ku gelaysaan.
Shaqada ciidanku aad bay u adagtay. Waa shaqo u baahan soo jeed, diyaar garow, akhlaaq wanaag, dhagan nuglaan iyo dulqaad. Intaa haddii la helo, waxaad ku guulaysan doontaan inaad shaqadaa qaranka eed maanta u ambabaxaysaan aad ku guulaysataan. Annagu ka gobol ahaan waxaan idinku boorinaynaa in aad noqotaan horyaalka difaaca qaranka ee dafcaddaa maanta la qaadayo.
Jidkan quruxda badan loo inoo jeexay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, runtii barnaamij siyaasadeedkiisa ku jiray, wuxuu noqday mid runtii anfaca dadka, u horseeda cadaalad, u horseeda runtii inuu qof walba qaraabakiilkii iyo reerihii iyo hebelowgeedii iyo aqoonla-aantii dad aqoon lahayn la xusho in laga badbaado oo la helo jiil tababaran oo aqoon leh oo ah dadkii xaqa u lahaa waxa inay helaan. Waa in dhalinta kale jaamacadaha ku jirta xataa waxay u tahay runtii tusaale u tahay. Sidoo kale waxaan aad idigu hambalyaynaya runtii sidaad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb noqotaan shaqo qaran, inaad ka qayb noqotaan ciidan qaran, inaad ka qayb noqotaan kuwa bulshadooda u adeega, dhinac walba gala, dynamica oo dhan walba gala inaad noqotaan.